Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo safar xogaal noqosho ah ku maraya deegaanada gobolka Togdheer ee ay ka socoto qaadashada kaadharka diiwaangelinta doorashooyinka ayaa ka warbixiyey hanaanka ay uga socoto deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, taasi oo gashay maalintii afraad ee qaadashada kaadhka diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland. Waxaana ka warbixiyey xubno ka mid ah Komishinka Doorashooyinka Somaliland safar ku marayay deegaanadani.
Waxaanu joognaa Qorulugud, goobtii B baanu joognaa. Waxaanu wada joognaa noo yimi komishankii guud heer qaran iyo heer gobol oo kormeer ilaa shalayba ku jiray iyo shaqo oo halkan isugu yimi oo laba qaybood ka kala yimi. Guddoomiyihii komishanka qaranka oo ka yimi Cayn iyo gobollada xaggan Saraar iyo Cayn ka yimi, iyo komishineer Maxamuud Daahir iyo guddoomiyihii komishanka gobolka Farxaan Maxamed Cilmi oo ka yimi iyaguna shalayto u baxay galbeed oo xuduudka soo maray. Degmadaanu isugu nimi. Anigoo guddoomiyihii degmada Buuhoodle ee komishanka Cali Dhimbiilaadan, si fiican bay hawshu noogu socotaa nabadgelyaa. Deegaamadan dee waa deegaamadii dadku ka guuray abaarta ahaa. Goobihii intii shaqaynaysay degmada Buuhoodle si fiican bay u shaqaynayaan intii sanaaduuqda la dhigay ee shaqaynaysay. Markaa deegaamadan Qorlugud, Coodanle, Balle Calanle, Muraayadda, Qabri Hulul, Carro Balambaal, deegaamada bariga Buuhoodle oo Widhwidh, Balle Cad, Geeddheer, Qorfabuul, Dhoobaguduud, Banyaal, si fiican bay goobaha o dhan shaqadii uga socotaa. Waxaa dadku ku badan yahay goobaha Widhwidh area iyo Balle Cad bay aad ugu badan yihiin. Marka alxamdulilah, si fiican bay shaqadii u socotaa, si fiican bay u socotaa. Dee komishineerka heer qaran iyo heer gobolla waxaanu leenahay shaqadii degmada ee aad noo timaadeen dee sidaa fiican bay u socotaa. Idinkana kormeerkiinna iyo talabixintiinna iyo wixii dee aad baanu idinku soo dhaweynaynaa degmada iyo shaqada haysaanba.
Safarka aanu shalayta soo bilownay wuxuu ahaa safar aad iyo aad u dheer oo aanu ku marinay degmooyinka Oodweyne, degmada Burco iyo degmada Buuhoodle. Runtii si nabadgelyo leh oo aad u qurux badan oo aad iyo aad u qiimo badan ayaanu ku soo aragnay goobihii aanu soo marnay ee ay ka socotay diiwaangelinta codbixiyuhu. Dadkuna si fiican oo habsamiya ayay isu diiwaangelinayeen. Dhammaan agabka iyo qalabkay ku shaqaynayaanna wuxuu ahaa qalab sidii loogu talagalay u shaqaynaya. Maanu arag wax cillada oo goobaha aanu soo marnay ay ka cabanayaan. Aad iyo aad baanu markaa ugu mahadnaqaynaa dhammaan shaqaalaha komishinka qaranka ee goobaha jooga. Dadweynaha gobolka Togdheer meel kastay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee hadhay wakhtiga loo qoondeeyey diiwaangelinta codbixiyaha gobolka Togdheer oo ku eg 30-ka bisha, inay saacadaha iyo maalmaha u hadhay ay ka faa'iidaystaan.
Degmada Oodweyne oo aanu ku soo wada wareegnay dhammaan goobihii sanaadiiqdu taallay oo ay ka bilaabmaysay degmada Oodweyne ilaa xuduudka Dabagorayaale ilaa Coodale oo Buuhoodle ka tirsan, dhammaan intaasoo dhan waanu soo marnay. Kormeer baanu ahayn ballaaran, habeen iyo maalinba waanu soconayn. Shaqaalaha iyo bulshaweynta gobolka Togdheer dhammaantood waxaan doonayaa in halka uga mahad celiyo siday heeganka ugu yihiin diiwaangelinta.
Safar hawleed baanu ku maraynay degaamadan iyo inaanu indha-indhayno bal sida dee ay diiwaangelintu u socoto iyo arrimaha nabadgelyada. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay runtii in intii aanu soo marray sida ay uga socoto diiwaangelintu. Waxaa qura aan doonayo anigu, komishineeradaa dhameeyo warka, waxaa qura aan doonayaa inaan hadal ka jeediyo waa baaq aan u jeedinayo dhammaan bulshada reer Togdheer ama gobolka Togdheer, Saraar, Ceel Afweyn iyo Garadag oo ay diiwaangelintu hadda si toosa uga socoto. Waxaanu leenahay waxaa runtii soo baxaysa in dadka ku noqnoqonaya ee kaadharhkooda gubaya ay gobolkan ku badan yihiin. Dadka qaarna badheedh bay u samaynayaan markii aanu xaqiijinay, qaarkoodna waxaa runtii ka luntay ama ay ilaaween inay hor u galeen sida ay noo sheegayaan. Marka waxaanu leenahay kaadhkan la qaatay ama diiwaangelintan la gelayo, qof waliba ha ogaado markaanu indhihiisa qaadno, indhihiisii waa haysanaa, ismana qarin kartid, beenna ma sheegi kartid, hore uma gelinna nama odhan kartid. Marka dhammaan waxaanu ugu baaqaynaa in la joojiyo dad kale hore umaanu gelin iyagoo is og oo hore isu diiwaan geliyey, in loo tudho dhallinyarada qiimaha badan ee u shaqaynaysa ummadda.